Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada qaaliga ah. Maanta waxaan idinku soo talgalay, haddii Ilaahay ka raali noqdo, sida loo sameysto DV Lottery, sawirka loo isticmaalo ama foomka marka aad buuxinaysid, sawirka aad u baahan tahay inaad gelisid inuu sax ku yahay in kale, si dhib yar aad ku ogaan kartid oona ku samey kartid. Okay, ugu horeyn sawirkaaga soo diyaarso ama soo qaado asigoo waxyar sizekiisa dheer. Okay, waxaa jira marka application ay dowladda leedahay. Applicationkaas waxaa loo yaqaanaa TSG Photograph Style Government Photo ayaa loo yaqaanaa. Waxba ha isku dhibin inaad linkiga qorqortid, qaybta descriptionka ayaan kugu dhaafi doonaa. Okay, shuruucyo badan ayuu leeyahay oo ku leeyahay saas looma baahna, saas ayaa loo baahan yahay inaad sameysid. Okay, haddii aan soo dhaweeyo meeshaan, waxaa ujeednaa afar sawir oo loo saxay dadkaasi. Size la iska rabo, positionka, wax dhan, galaas in loo baahnayn, wixii loo baahan yahay, wixii loo baahnayn ba shuruucda halkaas ayaad ka raaci kartaa linkiga marka aan kula soo share gareeyo. Okay, sawirka sidee u sameeyaa marka? Choose photo ayaad leedahay. Choose photo ayaad dooran doontaa sawirka inaad soo upload garaysid. Then waxaad dooran doontaa qaybta uu sawirkaaga kugu jiro teleefonkaaga. Okay, sawirkaaga ayaad raadin doontaa. Sample sawirkayga ayaan soo qaadan aniga, waxaan ku qaaday camera. Teleefonkaagana waad isticmaali kartaa oo sooma diidayo. Okay, Okay, aniga hadda waxaan isticmaalayaa sawirkani. Qaabkaas ayaan usoo qaaday, background caddaan oo mara ayaa u sameeyey. Then asiga wuxuu u baahan yahay qaab sawir teaser oo kale oo half leh bis. Okay, saas markaa u qaaday, waan isla arkaynaa marka sidoo ka dhigi doono. Marka inaad suuqa tagtid, DV Lottery sawirkiisa kuu sameynaya $4 in lagu dhaho, ha iska dhiibin. Okay, aan doorto sawirkii marka. Process ayuu ku jiraa. Okay, maxaa u jeednaa hadda? In sawirkii oo inoo soo dooray. Accept and proceed ayaan leeyahay marka. Okay, waa kaa marka sawirkii hadda u jeednay, naqshada ayuu u sameeyey. Then markuu sawirkaaga ku anfaco ama sax uu kusoo saaro, waxaad leedahay download image, waad soo baxsanaysaa. Okay, then gudaha ayuu caadi kugu galayaa, nagey galleryga, and then sawirkii waa kaas, saas uu soo sameeyey. Then pagekan iyaga ayaa iska leh. Wixii aad kusoo samaysid oo sax uu kusoo saaro aad kasoo degsatid, pagekaas kale oo foomka aad ku buuxinaysid kaama soo diidi doono. Sample haddii aad tijaabino mid la mid ah sawiradayda oo hore iskaga qaaday, asna uu soo diidi doono. Okay, tusaale ahaan midkana hadda wuu soo diiday. Aan ku celiyo. Sawirku waa kana. Cafwan, upload ayaan leeyahay, browse, and then Okay, sawirka inaan idinla wadaaga rabay ee idin tusiyo. Sida weeyaan sawirkaadi hadda waxaad is leedahay nidaam waaye, laakiin ma ahan nidaam oo sida aad aragtayba wuu naga soo diiday. Okay, yani backgroundka iyo colorka iyo waxyaabahaas hadda oo leeyahay ayuu diidayaa. Marka sawir inaad soo qurxisid oo color iyo waxyaabaha kusoo dartid, meesha uu la imaan uu kuma aqbali doono applicationka. Okay, sidaa filaya hadda waa isla fahanay. Okay, linkigan waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta descriptionka. Sidaa iyo intaa ka gaarayno video dambe, wixii ciladna waa ila soo wadaagi kartaa qaybta commentiga igula soo wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.